Waxyaalaha bannaan oo isku qurxin kartid haddaa gabar tahay, haddii lagu qabo, waxyaalaha isku qurxin kartid. Ayib, quruxdii waxyaalo badanaa soo geli, labiskaa soo geli, dharkaa soo geli, saa u labisan laheed. Ayib, gabadhii waxaad arkaysaa gurigeeday joogtaa, maanta dhan baatiya qabtaa, baati jikadii baatiya ku geli, fadhigii baatigeeda ku imaani, guriga baatiya ku joogtaa. Yani haadii musiiba. Yani ani waxaan idhi lahaa dharka baatiga waa dhar fiicane, laakiin design u tasha, design qurux badan u talo. Asagoo design u talata gurigaada ku dhex joog. Haye, labiskii waxaa jira qof wuxuu soo qaadanaya garbasaar buluug ah iyo maro yellow ah. Bilaa caleyk, ايش رأيك؟ ايش رأيك؟ هذه اللون لون hataa marka aragtid indhaha kaa qabanaya. Haye, waxay soo qaadanaysaa maro green ah iyo garbasaar azraq ah, buluug, buluug iyo red ka warama, يمشي مع بعض؟ Waa inaad fikirtid alwaan. Alwaantan aa arkaysaan, midabada arkaysaan, midabyo shouting color dhaa jiraan oo la ogoleen oo qofka iscaaj ku keenayso, ma garanaysaa, madax xanuun ku keeni. Ka war hadda qolkaada jiifka hadaad red ka wada dhigtid, marada sariirta saara waa red, wax kasta waa red. La waxaa loo baahan yahay colorka madaxa dejiyo, light yellow, pink oo kale, white oo kale, waxyaalahaas. Fadhiga maafi mushkila, green wax kasta waa ku samaysan kartaa, red waa ku samaysan kartaa, laakiin qolalka jiifka oo kale wax deganaa loo baahan. Adiga markaad labisanaysid waa inaad ku labisid dhar. Ani hadda nimani waa sunna, hadda ogaada, laysa sunna, laysa min alkitaab, laakiin أنا أقول لك طريقة لبس, maadaama tajmiilka aan ka hadlayno, waa saa u labisanaysid. Dariiqadaa labisanaysid waa inaad fiirisid colorkaaga iyo dharka isku fiican. Mararka qaar adigoo maasha Allah quruxsan waa dharka colorka qabto ku foolxumeynaya, sax wala la? Ku foolxumeynaya. You have to more colorka ku match garaynaya. Laazim ma aha ya banaat inuu qofka taajir yahay mise taajir ma aha. Qofa wuxuu arki qofkan guriga alaab Turkiya u taallaa, beri deenuu soo qaadan, suu wareegi deenta aruur aruur, alaabta waa inaad dhigtaa. Laazim ma alaabta inaad dhigtaa. من كان منكم فقيرا فليأكل بالمعروف. يعني أنا ما عندي استطاعة inaan Turkiga dhigto, laakiin dariiqooyin kaloo badanaan samayn karaa. Dariiqadaan samayn kara maxaa kamid ah? Dariiqada aad samayn karto, guryaha waxaa quriya dahyada iska quruxsan, way qurxiyaan. Haddaad roog dhigatid oo dahya dhigatid, gurigaada waa very beautiful. Waxyaalaha ku dadaali waa ubaxyooyin iyo wax iska simple ah. Guriga iska simpleka, alaabta markii lagu yareeyo yuu qurux badnaanaya banaata, laakiin alaab guriga laga badiyo ma quruxsanaado. Marka markasta labiskaada waa in aad ku dadaashaa. Midda kale, khaasatan gabdhaha mutasawijaadka ah, yaa banaat, markaad jikada gashaan oo cuntada samaysaan, weliga ha xaawilin dharkaada jikada a ku jirtay in aad oola imaatid dadka. Hataa zooj baba, hataa zooj baba, qof duyuufa ku imaaday, duyuuf markuu ku imaado soo cuntadii ma soo karin, adigoo garbasaar wadato oo dhididka ka baadan oo dharkii basashi wadato, waxay maanta dhan jikaan ku jira, saaxiibkaala cuntada isla cuna. Laa, khata. Soo qabayso, soo libiso, indhakuul yar soo marso, boodara yar khafiif soo marso, barfuun yar soo marso. Zoojkaada uma socto, laakiin waa zamiiladaada soo maaha. Adigoo maasha Allah muratab u imow, tafrax tafrax, لأن الله سبحانه وتعالى جميل يحب الجمال، أليس هكذا؟ Gurigaa soo fadhiisatay, ubax yaraa meeshan dhigateen, waa sheekaysateen adigoo maasha Allah. Midda kale yaa banaat, jamaalka dharka kali la xirani maaha. Qofka waa inuu meel kasta iska nadiifiyaa. Alfam, famigaada waa daa'iman yakuunu nadiifan. Waxyaalaha aktar u fiican afka inuu qofka ku nadiifiyana waa xabad sawda. Xabad sawda markasta haddaa intaa afka ku shubtid toddoba xaba mise shan xaba afka aad ku dhaq, aad maaragtay calalisid, afkaada yakuun nadiif daa'iman. Waa very important afka. Gacmaha iyo afka waa aad waxyaalaha muhiimka ah. Qofka waxaa loo baahan yahay, Soomaalida kale waxay ku dhahan xaada iskama qaadno, so way jecel yihiin xaadan umale. Inkastoo hadda ani aan arka gabdhaha daawooyinka isticmaalaan ayaa xaada ku badan, laana hormonaadkii dhana soo bixi. Markaas waxay ku leedahay xaadan Soomaalka waa quruxo, sidana Ilaahay ii dhali. Maxaa sida Ilaahay suu kugu dhali? Daawada saa iskugu waday, hataa hormones change kugu imaan.
Marka dambe hataa nin inaad isku bedeshaa khatar ah, problem way. Aniga gabdhaha, khaasatan gabdhaha aan guursanin, waxaan igula talin lahaa quruxdiina ha qaribina. Ilaahay wuuna i qurxiya, waxyaalo dabiiciya jiraan oona ii sheegina oo isku qurxin kartaan. Yaa banaad, zamaan dadku waxay isku qurxin jireen indhakuulka, qasilka, xinaha, wax wada dabiici ah. Laakiin hadda nimana u qasaya niman. Wallaahi markii la qasi, adiga haddaa meesha taaganta waad wareeri. Subxaan Allah, kimikaas indhaha hataa way kaa geli kawar, indhahaada guduuday noqon, waxaasaa jirkaada galaan ka waran. Naaga qaar waxaa jiraan la qabo oo ninka markuu la joogo, sug waa musqushaan geli, one hour musqusha ku jiro, jirka dhan ay la marin meel kasta, hataa baryaha waa la marin. Aad iyo ceeb yaa sheekha, jisimkaada meel madow, meel cad, meel waa wada rafaadsanta laa ana hadda, laakiin isku dhaafta sida Ilaahay kuu qalqay. Haadii khilqa Allah, soo maahan? Maalin kasta lacagta masruufta kaa baxda waxaa kaa bixi $50 oo Ilaahay dartii u sadaqaysan leed. Lugihiyaad marini, laablaabayadaa marini, qoortiyaad marini, intaa marini, meel kasta. Haadii ceeb waa musiiba kaman, laanna wax jirkaada dhib u keeni maxaa kugu kalifay? Ani hadda ma arkinba qof madowba, ma arkinba. Qofka aragtid maxaa waxay ku leedahay? Fruitsa sidan iga dhigay. Allah cayn, fruits, fruits, Ilaah u gargaaro. Yaa rayt fruits ahaan lahaa. Fruitska dadka u qurxiyaa sax, laakiin dee jamaalka noocaas oo kale ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay qofka in uu dadaalo intuu dadaali karo. Ayib,